Huda Amuun xalay ilinta ay ceshan waysay oo waxay dhahday: 4 biri dharkaan watay baan ilaa iyo hadda wataa, marba carruurteeda meel baan la tagaa. Sharmaako waa i ciishay, idhaaf ilmahayga, faraha iga qaad, ilmahayga wax bay ii baran jireen, meel bay joogeen, dhibaato tan iga xun weligay ima soo marin, ilmahaygana faraha iga qaaday dhahday oo ilinta ay ceshan waysay. Bal ila daawad horta muuqaalkan.
Waay ciisha, faraha iga qaad, waay ciisha, iga qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, stresska arkay, culayska arkay, rafaadkaan arkay. 4 maalin baa safar ahaa oo maalinba xuduud goynaya, maalinba meel ka baxayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadaa arkay noloshayda intaan noolaa inaanan arag. Wallaahi Ilaahay baa iiga sarreeya inaanan weligay arkin. Farduus way iga tagtee, meeday? Halka mid ay iga fiicanta waa aamusnaantaas iyo mataqaanaa oo saasaan hoos baa wax ka jaraysaa. Ibdaa, faraha qaad, faraha qaad, maanisi faraha kaa noolaado, ilmahayga ha kaa korsado, faraha iga qaad, amaanisii.
Xanuun ka weyn ma jiro markii aad aragtid carruurtaada oo lagaala wareegi rabo, oo weliba gaalo ay gacanta ay u gali rabaan, soo noqodna aysan lahayn, oo haddana dhibaatada qofkuu geysanaya uu yahay carruurtaada aabbahooda. Wallahi xanuun ka weyn taas inuu jiro uma malaynayo. Huda Amuun dhibaato weyn ayay ku sugan tahay maanta, ducay nooga baahan tahay, aan u duceyno. Wallahi hal erey waxaa jira oo calooshiga xanuujiyay ee dhahday oo ah: "Ilmahayga intaan gaalo gacanta u gelin lahaa waxaa dhaantay," dhahday, "anoo nafta la i dhaafiya."
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, casaam iyo casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inay dhintaan baa ka xigaa.
Erey ka weyn ma jiro. Ereyga ay ku hadashay waa erey qalbiga taabanaya. Sharmaake ninka ay dhahaan Huda Amuun qabay oo qabi jiray adhee, walaalkeeyow, haddaa Ilaahay taqaanid, hooyo Soomaaliyeed hadda maanta wax faa'iido ay kugu jirto male. Haddii xitaa carruurta aad qaadan lahayd, no problem iska ahaan lahayd, laakiin carruurta maadaama adigana gacantaada aysan soo gelaynin oo gaal ay tahay, waxaan bal fiiri horta meesha ay ka dagaalamayso, bal fiiri, waa gaal. Gabar walaashaada ah oo kugu dhiig ah oo welibana Soomaaliyeed aa maanta, weliba in adeertaada ah aa maanta sidaan yeelowsaa. Bal ka soo qaad walaashaada adiga kula dhalatay haddii sidaan laga lahaa, sidee dareemi lahayd? Sharmaako, haddaa Ilaahay taqaanid, gabadhaa way kula hadashay, waxay ku dhahday: "Idhaaf caruurteedana, ii dhaaf, banaanka iga mar, waa i dhibtay, waa isilcisay, adduunka waa igu ceshay," ku dhahday. Intaas haddaa wax ku fahmaysid, gabadhaas ka dhac oo intaas ugu gaabay. Intaasaanay talayga ah.